Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha leh, ku soo dhowaada channelkiina, channelkeenna. Haddii aad adiga nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, idinkana like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha socoto. Asxaabay, haddii aad horay ula socoteen channelkan, waxaan kasoo hadlaynay wax loo yaqaano kaararka bangiyada wax looga gato, kaararka bangiyada laga qaato ee wax lagu gato, sida Mastercardka. Dabcan kaararaan kasoo sheekeynay, credit cardka iyo debit cardka iyo qaybahaasaan kasoo sheekeynay. Waxaa jira dalkeenna in hadda uu horey u maraya xoogaha markii loo fiiriyo sanadihii tagay, oo aan shirkadaheenna qaar ay bixiyaan wax la yidhaahdo Mastercard. Waxaa jira shirkadaha qaar weli waxay bixiyaan adeeg kasii wanaagsan Mastercardka. Waxaa la yidhahdaa World and World Elite. Mastercardka ayaa iska leh, waa service ay bixiso, waa kaarar World iyo World Elite. Dadka jeebka buuran ee inta badan safarada gala waxaa u wanaagsan inay qaataan World Elite. World Elite haddii aad wadatid, waxaad heli kartaa service badan ayaa lagu qabanayaa, gaar ahaan hoteelada, baabuurta iyo haddii aad wax ka gadanaysid meelaha caalamiga ah. Shirkadaha internationalka, tusaale ahaan Mareykanka oo kale, waxaa jirta shirkad la yihahdo Lyft oo shirkad baabuurta ah, oo minute haddii aad u baahatid darawal baabuur gurigaagu geeya aad heli kartid. Haddii afar jeer baabuurkaas Lyftiga aad raacdid, $5 oo credit aad leedahay, $5 ayaa leedahay. Marka waxaad dareemaysaa in meeshaas uu ku jiro service wanaagsan. Haddii aad ururisid, waxaa ku kaydsamaysa lacag fara badan. Dabcan waad arkaysiin shirkadda Lyft website-keeda wuxuu leeyahay application ayuu leeyahay. Applicationkaas aad la soo degaysaa, halkaas ayaad ka dalbanaysaa baabuurta aad doonaysa, halkaasaa ka dalbanaysaa. Shirkado kale ayaa jira, sida shirkadda la yihahdo Boxed oo jumlo gado. Boxed haddii aad ka ganacsatid hal shay, ganacsi aad ka samaysid oo jumlo ah, 5% ayaa ku aruureyso. Okay, shirkadda kale ee iyadana la yihahdo Fandango oo aad arkaysaan, Fandango waa shirkad tigidhyada loo goosto, movieska ama flaanta iyo loo goosto. Dabcan haddii aada samaysid laba tikid, haddii aad bishii dalbatid, waxaad leedahay $5. Sidoo kale shirkadda ayadana cuntada dadka u geysa ee loo yaqaano Postmates, haddii $25 wax ka badan dalabaad aad samaysid, waxaad leedahay $5. Serviceyada noocaas ah oo badan ayaad helaysaa. Haddii marka safarkaaga uu badan yahay, isla markaasna aada dooneysa xoogaa jeebkaagan uu kuusan yahay, ha qaadan Mastercardka, taas beddelkeeda qaado World Elite. World Elite oo aad ka helaysid Muqdisho, Soomaaliya aad ka helaysid, adduunka meeshaad tagtidna aad ka helaysid. Kaas ayaa ku anfacayo, kaas qaado, ku adeego. Dabcan lacag ayaa sanadkii la qaadaya, qiyaastii waxaan filayaa $150 in laga qaadayo sanadkii haddii aad ka dalbatid Muqdisho, Soomaaliya, sidaan qiyaasayo. Marka ugu horeysana $200 waa 150 iyo 50 dheeraad ah. Dabcan 200 marka hore laga qaadaya, dabcan bil kastana $150. Waxyaabaha uu kuusoo xareynayo iyo faa'iidada aad ku helaysid Ayaa aada u wanaagsan. Soo marka lacag badan ayaad ururinaysaa haddii safaradaada ay badan yihiin. World Elite jeebkaaga ha ku jiro. Haddii ay noo suurta gasho, asxaabay, waxaan la xiriiri doonaa shirkadaha World Elite-ka keenay, suuqa keenay, oo haddii aada u baahatidna aada dalban kartid, heli kartid. Haddii ay ii suurta gashana, waxaan weydiin doonaa serviceka dheeraadka ah ee haddii aan qaato World Elite, haddii aan qaato oo Mastercard ay leedahay, faa'iidooyinka aan ku heli karo. Asxaabay, casharkeennii maanta intaa ayuu nooga ogyahay. Dabcan mar walbana Somteach waxay u taagan tahay inay update idinka dhigto oo wixii marba markaasi cusub ee soo kordho ay inooga sheekayso. Marka aad baad u mahadsantihiin. Subscribe ta hilmaamin, commentigaaga, like-taada iyo share-tana waan soo dhaweyneynaa. Thank you very much. Aad baa u mahadsantahay.